Garoonkana waxaan ka taageersanahay gool gool miya.
Runtii maanta waxaan ku sugannahay stadionka. Waxaa ka socota ciyaar classica oo dhex maraysa labada kooxood ee hoggaanka haya iyo championka Somaliland, kooxda dowladda hoose, kooxda Gaashaan. Runtii anugu waxaan ka mid ahay taageerayaasha kooxda dowladda hoose, aan muddadana soo taageerayey ilaa haddana. Ciyaartu waxay maraysaa gool gool, ciyaar aad u qurux badan oo labada dhinac soo bandhigayaan. Waxaan guul rajaynayaa kooxda dowladda hoose.
Anigoo ah taageeraha Gaashaan oo maanta ku sugan garoonka Hargeysa Stadium, ugu hore waxaan u mahadnaqayaa telefishinka MMTV oo nagu soo booqday Hargeysa Stadium. Maanta halkan waxaa ka dhacaysay ciyaartii oo odhan kara ciyaarihii ugu waaweynaa ee mid ka mid ah horyaalka Somaliland oo u dhexaysa Gaashaan iyo dowladda hoose. Waxaan rajeynayaa kooxda Gaashaan oo hadda laba gool leh inay labadaa gool adkaysto, saana aan guusha ku qaadno, sanadkan aan Champions League aan ku qaadno. Waan u mahadnaqayaa MMTV, waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Gaar ahaan waxaan u hambalinayaa kooxda Gaashaan. Aadna waxaan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo ciyaartii maanta ay ciyaarayaan kooxda Gaashaan. Dareenkayguna aad looma soo koobi karo, inkastoo aan ka xunnahay oo de kabtankayga Cabdikariim Maxamuud Xirsi Guji laga siiyey casaan, haddana ma kala dhacaan ciyaartooyadu. Guulna waxaan leenahay, guul baynu rajaynaa markasta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan magacaygu Cabdi Axmed Jaamac, waxaan taageersan kooxda Gaashaan. Aad baan ugu faraxsanahay maadaama kooxdeedii leedahay 2-1 kooxda ciyaartu marayso. Waxaana leeyahay taageerayaasha iyo kooxdaba, maadaama kabtankii Guji la siiyey casaan, gebi waa wada Guji kooxdu.
Waxaanu qayb ka nahay maanta bulshaweynta ku sugan garoonkan stadionka Hargeysa Stadium, oo ay laba kooxood oo aad u waaweyn, magacooduna waaweyn yahay, ay ku wada ciyaarayaan. Annagoo taageero buuxda u ah ama u muujinayna kooxda dowladda hoose caasimadda Hargeysa, taageero buuxdana u ah. Waxaan rajeynayaa haddii Ilaahay idhaahdo, weli ciyaartu may dhammaan, ciyaartu way socotaa. Hal gool baanu ka horreynaa haddaan nahay dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Halkii gool waa la keenay, waana la barbareeyey. Haddana gool labaad baana laga dhaliyey. Ciyaartu iminka waa 2-1. Waxaan rajeynaya haddii la hadhaado inaan goolka labaad barbarahana keeni doono haddaan nahay dowladda hoose caasimadda Hargeysa.
Ciyaartoyda labada kooxoodba waxaan u rajaynayaa horta guul. Guul inay labada kooxood gaadhaanna waxay ku xidhan tahay inay ciyaar wanaag soo bandhigaan. In ciyaarta lagaa badiyo inaad bas labadooda ugu soo talagelaysaa. Haddii ciyaartu si wanaagsan ku dhammaato bilaa xamaasada, waxay tahay ka dhigan tahay inay guulaysteen labadii kooxoodba, gaar ahaanna kooxda aan taageeraya Gaashaan waxaan leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha fadhiya tarabuunka iyo ciidamada qaranka iyo dowladaha hoose oo halkan fadhiya aan ka tirsanay dowladda hoose anigu, iyo maayarka caasimadda iyo maayar ku-xigeenka iyo xildhibaanada iyo xogayaha. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa insha Allah, waxaan ka baryayaa in anigu guulaysanno ayaan garoonka u yimid. Garoonkana waxaan ka taageersanahay gool gool miya.
Oo aad u xiiso badan xoogaha tactico. Dadka qaar waxay islahaayeen maaragtay macalinku waa nin waalanoo lambar 9-kii buu iska saaray, ma garanaysaa? Marka waxa weeye sagaalkana waxaan u saaray wax kale ma aha, kubadda dhinacyada laga weerarayo, waayo dhexdii ayaa waxay noqotay jam, kubado badan muu helaynin. Marka tacticadii baan xoogaha yara bedelay, sidaasaan maaragtay aan ku bedelay. Alxamdulilah, guushii waxa weeye waad aragto, guul fiican baanu gaadhnay. Kaadhka Cabdikariin qaatay wuxuu ahaa, ma garanaysaa, kaadh maxay ahayteen iska qoran buu ahaa oo xoogaha uu yara cadhooday Cabdikariin. Cadhadaasina waxa weeye kubadda iska wadata.